Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba wixii la ciyaaray. Asxaabteeda waxaan rabay inaan ka dabageeyo. Maanta waxaa la ciyaaray mar kale Premier League-ga iyo Spanish League, waxa dhan waa la ciyaaray. Italia Serie A waa la ciyaaray. Kulli ciyaar qurux badan oo Italia Serie A oo dhimanaa jirto, Milan iyo Roma ah, taas waa la sugaa, waa saacad daqiiqadaha ka dhiman. Marka ugu horreysa bal Spanish La Liga aan kasoo bilaabo. Barcelona kaalinteedii labaad way xajisatay oo Real Madrid ee meeshaas u fadhisaa, 5 dhibcoodaa laga horeeyaa. Waa arki doonaa. Maanta waxaa isu jawaabay Lamine Yamal iyo Ferran Torres iyo Rashford aa saddex gool u dhaliyey, halka ejena hal goolka calanka ay dhashadeen. Barcelona waxaad is leedahay waa jidka guushay saaran yihiin. Waa arki doonaa bal waxa ay sameeyaan maalmaha soo socda. Waxaa la ciyaari doonaa Talaadada iyo Arbacada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa la ciyaaraa Champions League. Bal waa arki doonaa. Marka kooxo badan ciyaaro adagaa kusoo aadan, kooxana ciyaaro fududaa kusoo aadan, sida Arsenal oo kale koox iska fududaa ku aadan. Waa arki doonaa bal Champions League meesha uu ku dambeeyo. Markaan usoo noqono Premier League-ga, Premier League-ga maanta waa la ciyaaray. Macallinkii ugu guuldarrada badnaa Nuno Espirito maanta wuu guulaystay. Newcastle ay si fiican u garaaceen 3-1. Maanta waa faraxsan yahay. Maanta waxaan islahaa haddii laga badiyo waa la raacdayn doonaa, laakiin maanta wuu guulaystay. Macallinka ugu guuldarrada badnaa Premier League waaye ninkaas oo kooxo badanna laga soo raacdeeyey oo aad u nasiib xun, laakiin maanta wuu guulaystay. Waxaan arkaynaa bal waxa kale ciyaartaan u socdana waa Manchester City iyo Bournemouth oo aad isha loogu hayay. Bournemouth waxay fadhisay kaalinta labaad oo Arsenal ay ku xigtay. Manchester City maanta gurigeeda kula kulantay, laakiin maanta ciyaar cajiibaa ka dhacday. Waxaa dhacda Manchester Citydii aan naqaanay, Manchester Citydii baasaska cajiibkaa dhiibi jirtay. Waana sheegay aniga ninkan shaarkee la leeyahay, waxaan dhahay dibareen yar waaye ninkan. Labada caawin oo maanta u sameeyey Erling Haaland, markaa aragto baasaska ou dhiibay, midoo madax ku dhiibay iyo midoo lug ku dhiibaba, waxay noqotay wax cajiiba oo laga sheekayn doono. Erling Haalandna labadii baas oo la siiyey ma khasaarin, wuxuu u beddelay laba gool, inkastoo goolkii saddexaad oo hat-trick u noqon lahaa maanta goalkeeperkii Bournemouth uu ka diiday, laakiin laacib the matchna waxaa noqday Haalandaa noqday laacibka garoonkoo noqday. Waa Haaland oo goolashiisa sii wato. Wuxuu madaxa la galay 25 gool oo ciyaariha dhan ah, oo Premier League hadday noqoto iyo qarankiisa hadday noqotoba. Waa nin sii dheereystay gool dhalinta, waa nin yaqaano banooniga meesha la dhigo. Waxaad ka arkee shaarkee markuu banooniga marna madaxa ku baasayo, marna lugta ku baasayo, sidoo u dhaqaaqay oo boos qaadashada u yaqaan. Waa striker dhammaystiran in the world aan aaminsanaha ani ninkan inuu nin cajiiba yahay oo striker cajiiba oo yahaan aaminsanaha, sidoo wax u dhammaystiraayo. Nin goolal badan waaye oo markaad aragto dhirirkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo dhammaystirkiisa, waxaan is leeyahay Pep Guardiola ninkaa markuu soo qaadanayay waa nin aragti dheer Pep Guardiola. Maanta marka waxaa ciyaaray Manchester Cityda aan naqaanay, wax ilaa hadda ka maqan oo dhaawac ku maqanna ma jirto. Manchester City way soo wada noqotay. Waxaan arkaynay Rodri oo gadaal laga soo geliyey. Waxaas Manchester City marka waxaan isleeyahay tartankay diyaar u tahay, inkastoo ciyaarta kaleoo ugu soo horreyso oo sitimaanka dambe ay Liverpool gurigeeda ku soo dhoweyn doonto. Manchester City way soo noqotay. Manchester City dhaqaaqeeda aan naqaanaa timid. Nin cajiibana waa heleen oo shaarkii baasaska ou dhiibayana aadan innaba caadi aan ahayn. Marka aad fiiriso barooniga sida u baasaya iyo sida aragtidiisa ay u dheer tahay, waxaad is leedahay ninkan copy oo miyaa oo dibareen oo copy ah miyaa ninkan oo yar. Waa arkaynaa bal. Horena waa u sheegay, waxaan dhahay Pep Guardiola hadduu ninkan chance siiyo oo u oggolaado inuu dhaqaaq badan sameeyo oo garoonka ciyaaro badan ciyaaro, waxaan is leeyahay wax badan oo Manchester City u qaban doonaa. Waxaan arki doonaa marka berrina Sunderland iyo waayo, berrina waxa ciyaaraha iyo Everton. Waa arki doonaa.
Aad iyo aadaa u mahadsantay asxaabta nala joogtay. Like-ta iyo share-ka iyo comment-iga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe iskugu keentara, comment-igana furta si aad u noqoto daawadaha koowaad oo barnaamijka usoo dhaco. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.